Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hor istaagtay banaanbaxyadii musharaxiinta, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saaray xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo sidoo kale is hor istaag dhowaan lagu sameeyey dibadbaxay qaban lahaayeen xubnaha musharaxiinta ee kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka dhalatay shaqaaqo. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u qornaa sidan: Dowlad goboleedka Jubbaland waxay si mug weyn u fahamsan tahay muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka qabsato doorasho loo dhan yahay, islamarkaana ku saleysan hufnaan, xor iyo xalaal ah. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo ujeedka kor ku xusan, ayay dowlad goboleedka Jubbaland qeyb weyn ka soo qaadatay shirarkii isdaba joogga ee ka qabsoomay Dhuusamareeb 1 iyo 2 ee ugu dambeyn lagu soo gunaanaday heshiiskii bishii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho, laguna caddeeyey in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, lana qaatay doorasho dadban in la aado. Heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 kadib waxaa soo baxay cabashooyin ku saleysan saddex qodob oo kala ah arrimaha gobolka Gedo, qaabka loo qabanayo doorashada xubnaha Somaliland ee labada aqal, iyo cabashada saamilada siyaasadda ay ka muujinayaan qaar ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay markasta ku baaqaysaa in la xalliyo cabashooyinkaas. Xalinta cabashooyinkaas ayuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u tagay Dhuusamareeb, ugana qayb qaatay shirarkii halkaasi ka dhacay Febraayo 2deeda ilaa 6da, kaas oo ka qabsoomay Dhuusamareeb. Inkastoo nasiib darro madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo tegay iyadoo shirkaasi aan la gunaanadin, xalna laga gaarin arrimihii loo baahnaa in laga wada hadlo. Arrimahaas kadib, dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ka duuleysa mabaadi'da isku tanaasulka ah waxay u dirtay magaalada Baydhabo xubnaha uga mid noqonaya guddiga farsamada ee loo xil saaray inay kasoo shaqeeyaan turxaan bixinta iyo xal u helidda cabashooyinka kor ku xusan ee ka dhashay heshiiskii bishii Sebteembar 2020 ka dhacay magaalada Muqdisho. Iyadoo arrinka halkaa marayo ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay weerar ku qaaday madaxweynaha hore uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu qeexay in tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadatay uu dalka geliyey xaalad cakiran, waxayna soo saareen qodobadan soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday waa in raaligelin iyo garowsho ay ka bixiso weerarkii lagu qaaday muwaadiniinta iyo saamilada siyaasadda ee dalka. 2, in la isku yimaado shir ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamilada siyaasadda ee dalka. 3, in goobta uu shirkaasi ka dhacayo ay noqoto goob amnigeedu lagu kalsoonaan karo, mas'uuliyaddeedana ay qaadato beesha caalamka. 4, in la helo damaanad qaad buuxa oo ku aadan fulinta natiijada shirkaas. 5, in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ka dhex baxo oo uusan door ku yeelan dhammaan howlaha doorashooyinka si loo helo kalsoonida dhammaan saamilada siyaasadda ee dalka. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraal maanta ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraalkan ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay u dirtay warqad ku aadan in shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya kasoo qaybgalaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale waxaa maanta madaxtooyada Soomaaliya uu shir ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka, waxaana goobjoog ahaa sida la sheegay qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.